Qolooyinkan khuraafiyiinta ee qubuuriyiinta ee xabaalo quudka ah ee dadka dhintay barya ayaa waxay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa shirki maaha. Inaanu shirki ahaynna waxa u daliila markaad waaqica dadka muslimiinta imise ayaa xabaalo waddan kastaba ku yaal. Qolo shiicaa oo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ag taagan Faadumo baryaysa, Faadumay baryayaan, taaganyihin, Faadumay waxaana sii, Faadumay waxaa naga badbaadi, Faadumay baryayaan, Faatima bintu rasuulillahi ujeeda. Nin Soomaaliya xujaajta ka mida baa iskala qabsaday, aamiin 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 tuhay. Hal shirku shirku miyo mawjuudun mid jira oo jooga fi hadi lumma, ummaddan dhexdeeda, ummaddan ashaadanaysa ee qiblada u tukanaysa? Nacam buu ihi, haa mawjuudun waa mid jira. Haddaba waxa isweydiin leh ummaddan Nebi Maxamed diintiisii ku abtirsanaysa ee qiblada u jeesanaysa, shirki ma ka dhex dhici karaa mise shirkiba kama dhex dhici karo? Waxaa la isweydiin karaa maxaa su-aashaa keenay? Waxaa su-aashaa keenay qolooyinkan khuraafiyiinta ee qubuuriyiinta ee xabaalo quudka ah ee dadka dhintay barya ayaa waxay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa shirki maaha. Inaanu shirki ahaynna waxa u daliila dadka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyey shirkiba kama dhici karo. Waxaana taa u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ina shaytaana qad yaisa an yacbudahu lmusalluuna fi jaziirati alcarab. Shaydaan wuu ka quustay dadka tukadaa inay jaziiratulcarab ku caabudaan, walakin fi taxriishi baynahum, hase haatee waxaanu ka quusan inuu isku diro oo uu isku xudheeyo. Marka shaydaan mar hadduu ka quustay macnaheedu waxa weeye shirki ka dhici maayo inay caabudaan mar hadduu ka quustay. Daliishiga noocaasi ahina daliishi saxa maaha, oo nebigu calayhi salatu salaam axaadiid fara badan buu ku sheegay shirkigii markii lasoo diray jiray inuu dib usoo noqon doono. Xataa asnaamtii la baabiyey, la burburiyey, la jejebiyey, dadka qaarkood inay dib u samaysan doonaan oo ay caabudi doonaan. Waanay dhacdayba arrintaas. Nebigu calayhi salatu salaam markuu dhintay dee ridda cariida baa dhacday, in dad fara badani diinta ay ka noqdeen. Dadkaasina noocyay lahayn. Qaarkood waxay u noqdeen ilaa cibaadati alawthaan, sanam caabudkii bay dib ugu noqdeen. Kuwo kalena waxay raaceen kuwo nebinimo sheegtay sida Musaylama alkadaab iyo Alaswad Al-Cansi iyo kuwaas. Kuwo kalena waxay dafireen faralle Ilaahay, sida sekada waajibnimadeedoo kale ayay dafireen. Noocyadaasay lahaayeen murtadiintu. Axaadiis badanna nebigu si cad buu ugu sheegay in cibaadatul asnaamkii dib loogu noqon doono. Marka xadiidkan maxaa lagaga jawaabayaa? In ashayطaana qad yaisa an yacbuda almusalluuna fi jaziirati alcarab. Horta xadiidku dee adduunyada o dhan muu sheeginba, jaziirat lcarab oo quruu ka hadlaya sooma. Xataa hadduu tusin lahaa inaanu shirki ummaddan ka dhac ahayn, inta jaziiratulcarab markaa joogta ayuunbuu ku saabsanaan lahaa. Jaziirat lcarab waa in kooban oo Maka iyo Madiine iyo Daaif iyo dhulkaa dee Xijaas la idhaahdo ayaa jaziirat lcarab la dhaha. Xataa Sacuudigu jaziirat lcarab ma wada aha, khaliijka kale iska daa, dhulka carbeeda kalena iska daayo. Waayo xadiidka macnihiisu waxay sida culimadu sheegeen waa shaydaanka malihiisii, oo shaydaanku markuu arkay tawxiidkii oo kor noqday bidacwati nabiyi calayh isalaatu wasalaam iyo shirkigii oo xididada loo siibay, asnaamtii oo la burburiyey, dadkii caabudi jiray oo in badanoo ka mid ah islaameen, markaasuu is yidhi shirki dambaba dhici maayo. Markaasuu quustay, ila qeybkiiyo waxa maqan isagu ma ogee, war uma hayee. Waxaa kaloo la yidhi maye waa mustaqbalka maba ahay, waa wakti gaar ah ayaa quusta noocaasi ay ku dhacday, oo ah markii calanka tawxiidku mid sarreeya uu noqday, ka shirkiguna mid foorara. Calaa kulli xaal, axaadiid fara badan oo nebiga ka sugnaatay baa tilmaamaysa dad ashahaadan jiray inay shirkiga dib ugu noqon doonaan. Wuxuu yihi sheekhu: hal shirku shirku miyo mawjuudun Mid jira oo jooga fi hadi lumma, ummaddan dhexdeeda, ummaddan ashahaadanaysa ee qiblada u tukanaysa? Nacam buu ihi, haa, mawjuudun, waa mid jira. Wadaliiluna waa qowluhu tacala, qowlka Ilaahay uu yihi: wamaa yuuminu, rumayn maayaan, akharuhum, badankoodu, billahi, Ilaahay, ilaa wahum mushrikuun, iyagoo shirki samaynaya mooyaane. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka in shirki iyo kufri ay ku kulmi karaan, shirki iyo iimaan inay ku kulmi karaan, lakiin shirkigaasi waa shirkun fi lcibaada, iimaankuna waa iimaanun birububiyati, oo isagoo Ilaahay rabbinimo u rumaysan haddana inuu cibaadadii cid kale u leexiyaa, labadaas inay ku kulmi karaan. Waana sida mushrikiinta xaalkoodu ah. Haddii la weydiiyey yaa idin abuuray, yaa caalam kale, yaa maamula, maxay ku jawaabayeen? Ilaahay. Cibaadadana maxay samaynayeen? Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ilaa shariikan huwa lak malakta wamaa malak. Marka cibaadada lasoo gaadhay Ilaahay iyo cid kale shuraakaysiinayeen. Marka jamcu bayna aliimaan birububiyat illah washirk fii cibaadati, aayaddu macnaha ay ka hadlaysaa waa kaa. Marka waa la heli karaa dad rumaysan Ilaahay jiritaankiisa, khaaliqnimadiisa, maaliknimadiisa, mudabirnimadiisa, xataa rumaysan inuu Ilaahay cibaado xaq u leeyahay, sida ay mushrikiinta horeba ahaayeen, haddana iyagoo ku sababeynaya inay Ilaahay usii marayaan cibaadadiisa baryadii oo kale Ilaahay cid aan ahayn u leexinaya. Wa qaala sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: laa taquumu saacatu, qiyaamu dhici maayo, xataa talxaqa, ilaa ay haleelaan, qabaa'ilu, qabiilooyin, min ummati, ummadayda ka mid, bilmushrikiina ay haleelaan, oo bimacnaa ay guuraan oo dhulka islaamka intay ka guuraan ay u hijroodaan dhulka gaalada iyo mushrikiinta. Taa waynu aragnaaba, sooma? Meel kale baa tegina, Soomaalida oo qura qiyaas, qabaa'il dhan baa la raray, magacyeele oo Soomaali ah, Maraykan iyo dhulkaa la geeyey. Marka laxiqu bilmushrikiina watanan, waddan ahaan bay mushrikiintu u haleeleen inay ugu guureen. Wa xataa tucbad alawthaan, ilaa asnaamta la caabudo qiyaamu dhici maayo, oo bimacnaa cibaadat lasnaam ay dib usoo noqoto. Saxiix, rawahu Tirmidi. Asnaamtuna dhagax iyo qori iyo dhooba iyo waxa inay ka samaysnaadaan shardi maaha. Wathan wax cid kasta oo Ilaahay aan ahayn oo cibaado la siiyo ayaa wathan la idhahdaa, siduu qaabku doonayaba ha u yaallay. Marka qubuurahan la caabudayo, loo gowracayo, la baryayo, loo dawaafayo, loo nadraya waa maxay? Waa awthaanta uu nebigu sheegaya calayh isalatu wasalaam, uu leeyay qiyaamu dhici maayo ilaa awthaanta la caabudo. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi oo fi saxiix ku jira: laa taquumu saacatu xataa yucbada allaata walcuza, qiyaamu dhici maayo ilaa Laatiyo Cuza la caabudo, macnaa cibaadadu ay dib usoo noqoto. Waxaa kaloo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu xataa tadariba alyaatu nisaai Daws cinda dilkhalasa, qiyaamuhu dhici maayo ilaa dumarka reer Daws, waa qabiiladii Abi Hureyre, waktigii nebigay ayay rumeeyeen oo nebigu allahuma ati bidaws waa kii lahaa u duceynayay, ilahu reer Daws keen iyagoo muuminiina. Ducadiina Ilahay wuu aqbalay, fa asbaxuu muwaxidiina mu'miniin. Sanamkaa la idhaahdo Dilkhalasana reer Daws baa caabudi jiray markii hore, waktigii nebigana waa la baabiiyey, oo sida Bukhaari wariyey, nebigu calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: man yuriixunii min Dilkhalas, sanamkaa Dilkhalasa la dhaa culays buu igu hayaa, yaa iga raaxeynaya? Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, saxaabigii la odhan jiray, ciidan uu wato ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam u diray, waa la soo baabiiyey. Haddana rasuulku muxuu leeyahy? Dumarkii reer Dawse oo qabiiladii haddaa muslimiinta ahaa, diinta islaamka soo gala ee muwaxidiinta ahaa, ilaa dumarkoodu ay sanamkaa u xadreeyaan oo baryahoodu sanamka agtiisa ay isluxaan, qiyaamu dhici maayo. Macnaa reer Daws baa cibaadatu sanamkaa la idhaahdo Dilkhalasa dib ugu noqon doona. Markaa see loo odhanayaa shirki kama dhacaya ummaddan? Yacanaa dadkii Nebi Maxamed rumeeye shirkiba kama dhici kara, see loo odhanaya?
Ta kale dee waaqica ayaa arrinta noocaasiya u markhaati kacaya. Markaad waaqica dadka muslimiinta, imise ayaa xabaalo waddan kastaba ku yaal loo gowraco, gowrac lagu weyneynayo ama loogu dhawaanayo, wax lagaga doonayo, aanay tada shirki ahayn. Imisaa ku yaalla xabaalo la baryayo oo cuud iyo caafimaad iyo caruur intaba la weydiisto? Ma Ilaahay cid aan ahayn baa shifaa la weydiisan karaa, ama awlaad bixiyoo la weydiisan karaa, ama arsaaq bixiyoo la weydiisan karaa? Waa la sameeyey waddankeennan iyo waddamada islaamka badankooda arrintaas way ka jirta. Imisaa loo nadaraa dad dhintay? Nadarku miyaanu cibaado ahayn? Oo awliyada wixii iga lumay haddaad keentaan shaadili baan idiin karinaya, miyaanu nadar ahayn kaas? Nadarkuna miyaanu cibaado ahayn? Marka ma innagaa daliil kaleba u baahan oo inoo sheega in ashirku fi lcibaada ummaddan dhexdeeda uu ka dhici doono? Bal ashirku fi rububiya ka jira. Waaqicu waa iyo waxay dhaha culimadu mawjuudku waa akbaru daliil. Wuxuu mar hadduu jiro daliil kale maadaa u baahanba. Iminka qof hadduu Kudhaa ka waran masjidu Nakhiil inaad dhex fadhido oo aad xiisadii caqiidada kitaabkan khud caqiidataka aad dhiganaysa daliilu keen hadduu Kudhaa ka waran, ma daliil bay u baahan? Soo nigan jooga waan joogaabe, kitaabkii soo tan la akrinaya, daliil uma baahna arrintaas. Qof waalan un baa daliil u raadiya. Marka shirkigu waa mawjuud, waana waaqici wey, waa wax jira. Xataa shirkun fi rububiyati baa jira oo dad baa waxa weeyaan aaminsan Ilahay cid aan hayn qeybka inay ogtay, awliyadu inay qeybka ogyiin, inay wax dilaan, ay nooleeyaan. Marka taasi waxay daliil u tahay shirkigu ummadda dhexdeeda inuu ka jiro. Mar hadduu shirkigii jirana, dee waajibku waa in lala dagaalamo sidii rusushii Ilaahay uu soo diray ay ula dagaalameen, tawxiidka la faafiyo. Ee in la isdhigto maaha o la yidhahdo war dadkani waa dad muslimiina, waa muslimiin, laakiin shirki baa ka dhex jira. Tahay shirkigaa waa in laga dhex saaro weeye. Qaar badan jahli baa ayaa u geynaya shirkiga. Qolo shiicaa oo masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ag taagan, Faadumo baryaysa, Faadumay baryayaan, taaganyiin, Faadumay waxaana sii, Faadumay waxaa naga badbaadi, Faadumay baryayaan, Faatima bintu Rasuulillahi ujeeda. Nin Soomaaliya xujaajta ka mida baa iskala qabsaday, aamiin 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 tu hay. Deetana nin baa ku yidhi ay qaraabo ahaayeen oo ay wada socdeen, ninkii sidaa ku yidhi baa aniga iga warramay oo nin sheekhaa, wareedhe maxaad aamiin leedahay? Markaasuu miyaana Ilaahay baryeen? Markaasaan ku uhi Ilahay ma Faadumaa la idhahdaa? Faadumay baryayaane. Marka dad badan shirkiga jahli baa u geynaya, kuwa xataa wuxuu inuu shirki yahay garanayana waxaa u geynaya damac adduunyo oo inay ku shaqaystaan.